Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa quraac Moroccan, maasha Allah. Waa bakriir, waa quraac shidan, aada iyo aada u mac, aadna u fudud. Ka faa'iidaysa wacan. Videoga hadduu cajab geliyo, like gareeya, share gareeya si asxaab badan uga faa'iidaystaan. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Ka faa'iidaysa wacan, ka heli doontaan ilaa dhammaadka daawada. Waa kana burkii aan ka sameeyey quraacda, waa semolina, galeyda jaalaha laga sameeyey burkan. Galeyda midna waa caddahay, midna waa jaalo. Midda cad soora ka dhiganaa anaga, midaan jaalaha ayaan maanta isticmaalayaa asxaabta. Semolina la dhahaa, saasay u eg tahay. Waxaan soo qaatay baaquli, waxaan kusoo shubayaa burkaa semolinaha koobkaas buuxo iyo barkiisa. Waa kaasa, bar waaye asxaabta, kama badno. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa burka caadiga ah oo cad oo haaf ah, isla haaf, isla koobkii le waaye, haaf waay, waa ujeedin, waa burka cad. Waad ku dareysaa, muhiim waaye, waayo haddaa burka galeeda keligeeda dubaa dhahda ma dubmeyso, birtay kaaga dhigaysaa. Waxaa kaloo kusoo darsaday qaado buuxda oo leebit ah. Qaadada waa qaadada afkeeda yar, marka tan weynta haday tahay wax yar le ku dareysaa leebitada. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa oon badnayn, waa sokor. Sokorteeda waa brown sugar, waa sokorta brownka. Soo laba qaado bisa ku darsanayaa, waayo qaadadeeda aada afkeeda u yar, qaadada kale haday tahay hal qaada le. Soo cusbo waayo waxaan kusoo darsaday. Intaas waa asxaabta, wixii aan kusoo dari doono gadaal ayaa idinka tusayaa. Asxaabay, saasa isku dhadhexgelinaysaa. Kabacdi waxaan kusoo qasan doonaa biyo khandac, warm water. Waa kaasa, biyaha waa biyo khandac ah, ma qaboobana, biyo qandaca ku qasaysaa. Waa kana koobkaas buuxo, saddexdiisaa lagu qasayaa koobka. Soo tartiib tartiiba idin tusaa asxaabta, ila socdaa. Waxaa la rabaa inaad sidii malawaxii camal ka dhigtid biyo, inuu adkaado lama rabo, inuu kuuskuus lahaadana lama rabo. Ilaa 3 koob camal oo biyo qandac ah ayaan ku qasanayaa asxaabta sharafta badan, halila socdo. Saa ujeediin hadda wuu adag yahay, koob kalean kusoo darsanayaa oo biyo ah. Asxaabteeda waa soo shiidayaa markaan, waa kana waa soo shiiday. Markaa shiidi rabaan ku daray hal koob kaloo biyo ah asxaabta, saasa loo ogaado. Markaasaan usoo shiidid kuuskuus, yacni si bukaa noqona kuuskuus ee marka waa miireysaa. Markaa miirtid rasiinuu noqonaya, nadiif eh, bur aan wax leh lahayn uu noqonayaa. Marka asxaabteeda waa kaasaa, bacdaasaa kusoo xireysaa. Waxaa la rabaa in la dhigo adiga 15 daqiiqo camal, qiyaasta 15 daqiiqo waaye, dhaafin camal ayaa meel dhigaysaa. Wuu soo yara qamiirayaa, saa-id uma qamiiraya laakiin wuu soo qamiirayaa in ku filan. Lama rabo inuu 30 daqiiqo la dhigo, waayo waa jilicsan yahay, dhaqsuu qamiiraya. Marka asxaabteeda waa daboolayaa, 15 daqiiqo kadib ayaan isku soo laabanaynaa markuu iisoo qamiiro. Waxaan filayaa inaad ka faa'iideen. Qaybta like-tan naga soo dhiso asxaabta sharafta badan, aad baa u mahadsantihiin. Waa kana waa soo laabtay, burkii 15 daqiiqa ka maqnaa. Waxaan filayaa inuu khamiiray. Bismillaah, saa-id uma khamiirin laakiin waa okay, xoogaho ma xumo. Waa kaasa saa ujeediinba ya. Marka asxaabta hadda maxaa sameynayaa? Hadda waxaa kusoo darayaa si uu noogu yeesho indhindho, waxaan kusoo darayaa wax yaroo baking powder ah. Baking powderka muhiim waa inaad ku dartid, waayo haddaa ku darin hadhow si uu igu soo baxo kuguma soo baxaayo. So waa kaasa wax yaroo baking powder, isla qaadadii ayaan kusoo cabirinayaa. Waa kaasa afkeeda hore wax yar ah. Hadda markaasa ugu qastidba horaa ka dubeysaa, waxaa sugeysa malahan, waayo haddaa ku dabooshid taariikha kugu dhaceyso intuu zaa-id u qamiiro si kaluu kaa noqonayaa. Marka asxaabteyda hadda waan dubanayaa.
Insha Allah ila socda, birtaan dabka sii saaranayaa. Ha laga faa'iidaysto walaalaha quruxda badan. Waa quraac aan inaba caadi ahayn oo maasha Allah eh. Soo wakaasa hadda diyaar waaye, waxu dhiman ma lahan. Waa dubeynaa, ha laga faa'iidaysto hee. Waa ujeedaan birtii way kululaatay. Dabkaa ku karinayana medium heat waaye, dhexdhexaad waaye, dab aada u dheer maahan, waayo dabka hadaa u dheeris dhaqsuu karaa, ceyriinu gudaha ka noqonaa, waayo korna lagama guduudinayo, hoos bis waaye. Marka inaad dabka u gaabisid waa sida canjeerada camal waaye, dabka inaad dhexdhexaad ka dhigatid waaye. Markuu hadda saas u karo wuxuu sameynayaa dabka waxoogoo saarnaanaya, hoosuu ka guduudanaya, dhexdana maasha Allah wuu ka noqonaa, wax ceyriin ma lahaanayo, adinka arki doontaan. Soo dab kale adiga u gaabi haddaa hore u sameyn, insha Allah ka faa'iidaysan ku leeyahay. Waan hubaa inaad ka heli doontaan, dhadhan cajiib uu leeyahay. Marka asxaabteeda waa kaasa, waa ujeedin hoos intaa ka arkooya wuu ka guduudan yahay, waana idin tusi doonaa hoos inuu ka guduutay. So waa ka asxaabta, waa idin tusayaa. Birta saliid ha marinin, saliid ha iska marinin birta. Waa kana hadda waa kasoo fujinayaa. Waa kaasa. Kii labaad waaye asxaabay. Dabka yacni birta wax saliida marinin, saliidan maama marinin, hadaa saliid maris ma guduudanayo. Soo wakaasa, mana kaaga dhageysaana ka hubo. Birta canjeerada waa lagu sameyn karaa. Waa kaas asxaabta, waa ujeedin suu u karaayo. Kaal iska arag, kor dhan uu ka qalalaa, kabacdi hoosuu ka guduudanaa, markuu intuu guduudanayo dhexdana kasii karaa. Waa kaasaa, waa ka dejinaya, uu karay maasha Allah. Kii saddexaad ayaan tusaaya, wuu badan yahay, inta kale waa soo dhameysanaya asxaabta quruxda badan yaa. Marka waxa dhan idima tusi karo, waqti badan ay qaadanaysaa. Marka asxaabteeda waa ku shubee, markuu kor ka qalalo hoosuu ka guduudanaa, guduud oon qurux badan uu ku noqonaa. Kabacdi magdinaysid, kor lagama guduudinayo. Saa hore in kugu sheegaba waa baqriir, marka kor looguma talagalin in laga guduudiyo, sida canjeer Itoobiyaanka camal waaye. Soo marka asxaabteeda oo kaasa waa soo dhameysanayaa, waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Kan waa ujeediin wuu karay, suu dhexda guduud ugaya waa ujeediin, wuxuu ku tusaaya inuu si fiican uga karay hoos. Marka asxaabta waa ka dejinayaa, markaa soo dhameeyo ayaa isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa kaasa, kaal iska arag, dahabi, qurux, caraf, dhadhan wanaagsan. Ila socda. Waa kana asxaabteyda, waa soo dhameeyey maasha Allah, asagii dhanaa soo dhameeyey. Kaal iska arag buu kusoo baxay. Wow, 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 quraac aan inaba caadi ahayn waaye. Haddaa hore u cunin, maanta tijaabiyaan ku leeyahay, waan hubaa inaad ka helaysid. Burkana waxaa ka heli kartaa supermarketka Nairobi haddaad joogtid, Galmaadaa ka heleysaa. Dibadaha haddaad joogtidna stoorada oo cuntooyinka lagu gado, yacni stoorada wholesale-ka ayaa tagaysaa, waa ka heleysaa. Soo asxaabteeda maasha Allah, maxaa lagu cunayaa waay? Marka looguma talagalin in lagu cuno maraq, waxaa loogu talagalay in lagu cuno malab. Wow, kaale iska arag asxaabteyda, malabkaa ku dhex shubanaysaa, caraf macaan, dhadhan wana dhadhan kale waaye, kaale iska arag, adduun kale waaye maasha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay asxaabta quruxda badan. Videogan hadduu ku cajabgeliyo like garee, si share garee, si asxaab badan uga faa'iidaystaan. Kasaana ugu shubeysaa, wax yaroo malabaa soo dareysaa, kabacdi saasaa ugu warwareejinaysaa, dhexduu ka galayaa. Markuu dhexda ka galo maasha Allah, hadhowdi marka waa cunaa dhexda, kaal iska arag, dhadhan kale kuu noqonaya. Laakiin wax kale malab leh loogu talagalay in lagu cuno. Marka asxaabteeda kaasaa saas usoo laabaysa. Waa idin tusaya dhexda si fiican walaahi uga karay, sponge sponge waa isaga dhan, cayriin ha umaleynin, cayriin ma aha walaahi. Wax cayriin qof cunayo maba lahan, soo cayriin ma ahan. Waka Asxaabteeda, videogan like garee, sii share garee si asxaab badan uga faa'iideystaan. Sidoo kale channelkayga kale beautyga waxyaaba badana idin dhaafay. Ani beauty mar hore iska dhaaf inaan soo geliyo. Please soo booqda, walaalahayga sharafta badan. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay support gareysaan. Insha Allah intaan videogan video isku kulmayno, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.